Maanta waraysi ayaa dadkii ay bixiyeen.
Gabooyu habay waxa weeyaan Gooda lasoo qabto. Marka maanta
Dadkii maanta waraysi dadkii maanta dadku ka xidhnaayeen baa waraysi bixiyey oo ka hadlay oo yidhi dee dadkayagii runtii annagu dadkayagii qaar baa dee dadkoodii ay dhinteen. Sidaanu u sugaynay in arrimaha la galo, laga wada hadlo, cid noo soo socotay, cid noo timina ma jirto.
Aad iyo aad.
Wixii dagaaladu ka dhaceenna way dhammaadeen. Annagu dadkayagii baanu doonaynaa sidaanu ula midoobi lahayn. Marka runtii arrintaasay dee dadku ka hadleen. Runtii
Aad iyo aad.
Arrinta ay dadku ka hadleen baa dadkii lagu cagajuglaynayaa oo dad badan la yidhi ma hadli kartaan, oo dhowr qof la yidhi cidna ma wareysan kartid oo cidina maxaabiis kama hadli karto, cid baa iga xidhanna ma soo hadal qaadi karto.
Waaye aan soo dhigo talo marow. Waxa weeyaan marka xaaladaas
Maxaabiistu dee waana caadi soo maaha, maxaabiistu in dee laga hadlo soo dadku xaq uma leh.
maxaabiista dadku Isagoon heshiininba dee dadku isagoon maxaabiista isagoon heshiininba, maadaama dee dagaalkii badnaa dhammaaday oo iminka aan wax ma garanaysaa dee iska tuurtuur yar oo maalmaalin dhaca mooyaane aan xabad kala jirin, maxaabiista dee waxa weeyaan dadku way isdhaafsan jiray iyadoo aan heshiin. Soomaaliya iyo Somalilandba dee alaanka waa kuwa dee waxa weeyaan dee istuuraye, miidiyaha iska shiidaya, siyaasadda dee waxa weeyaan ka dhaxayso ee waxa weeyaan siyaasadda dee isku dilaya. Haddana maxaabiistii ay kala qabsadeen waxa weeyaan bil may kala haysan ee waa la iska sii daayo, faraha laga qaaday, maadaama waxa weeyaan dee hadafkii iyo waxa weeyaan rabitaankii dadkani lahaa la gaadhay. Ragguna dee geerina waa gayaa, nololla waa gayaa, laakiin dadkii Dhulbahante ee maxaabiistu ka xidhnaayeen ee dadkoodu qadiyadda Dhulbahante ku dagaalamayeen ee waxa weeyaan sidaa lagu qabqabtay, maanta cidima xaalaynine waxa weeyaan waa loo cagajuglayaa. Ninkii haddana waa la xidhaa, waxaana lagu qanciyaa Faysal baynu haynaaye, maxaa maxaabiista inaga maqanay, maxay sheegayaan? Macnaha halkaa waxaa ka cad Dhulbahante inuu ma garanaysaa inaan dadkiisu qiimo la lahayn, in raggiisu ay iska maalayacni yihiin oo aanay qiimo lahayn. Waxa kale oo iyaduna jirta maalinkan maanta ahaa ee bishu 9-ka ahayd ee Salaasada ahaa, Islaam waxa weeyaan halkaa adhi la joogta oo reeryoonisa oo halkaa Dhulbahanta ku dilay, qaar geel jira oo geel la jooga ay halkaa ku dileen. Kadibna waxa weeyaan laga daba tegay oo maxaa geelii ka yaacay oo geeloodii lasoo dareersaday, geela laysku soo daray oo 157 neefa oo Dhulbahanta lahaa oo halkaa ay kaga yaaceen raggii islaanta dilay, oo halkaa laga soo dareersaday oo dhegeda lagu soo kaxaystay oo aan laga daba iman. Waxaasoo dhan baa jira. Bal markaa waxa weeyaan maxaa idinka qorshaysan Dhulbahantow, raggaa idinka xidhan iyo islaamaha waxa weeyaan dilkooda iyo xoolaha idinka maqan ee aydan ka daba iman, maxaa idinka qorshaysan?
Waaya, anigo sida hadal wanaagsan weeye halkaas in laga hadlo. Horta no abaan dhakadow maxaabiis baad ka hadashay. Waaye, halka markaan kusoo noqono iyo horta Burco iyo Hargeysa, isbuucan isbuuc 2 isbuuc ka hor dad baa ka hadlayay shacaba. Waxayna u hadlayeen waa maxaabiis bay u hadlayeen. Waxay ka hadlayeen maxaabiis ka xidhan ee maamulka Somaliland ka hadli waayeen. Weliba madaxweynahan Cira ee maamulka Somaliland uu ka hadli waayey bay ka hadlayeen. Waana dadkoodii bay u hadlayeen, waxay lahaayeen dad annagu baa naga xidhan. Marka haddaad aragtaan qof qof ka xidhan yahay oo hadlaya, inaad maamulka Waqooyi Bari lagu samcad dilayo maaha, ee dadkii shacabka dadka ka xidhnaayeen waa caadi. Xagganna way ka hadlaan, xaggana waa laga hadlaa, waayo dad baa ka xidhan, damiir bay leeyihiin, waayo waa dad xanuunsanaya. Qofka qofkiis ka maqan yahay wuu hadli karaa, laakiinse innagu waxaa lagu wada hadlayaa. Adigu waxaad ka soo jeedaa Somaliland, anuu qabiilkuu ataagi maayo, liis reer Somalilandaa tahay. Maxaabiista 500 aan hayo maamul baan ka qabsaday Somaliland la dhaho. Maxaa lagu wada hadlayaa? Marka la wada hadlayo laba maamul baa wada hadla. Waxaa laga wada hadlaa waa nabadgelyada, waxaa laga wada hadlaa waa deris wanaagga, waxaa laga wada hadlaa waa maxaabiista. Cira ma soo fadhiista, cidda wada hadla hadalku ka dhexeeya waxaa weeye waa Ciro iyo Firdhiya weeye. Adoo shacaboo TikTok fadhiya maxaabiis igama sii dayn kartid. Abawandha ka hadlow, anna kaama sii dayn karo maxaabiis aad haysid oo Somaliland haysato. Adna igama sii dayn kartid TikTok joogtid oo shacaba.
Cidda maamulada maxaabiistu ka dhaxaysa waa laba maamul oo wada hadla, laba madaxweyne oo maamulka Somaliland iyo madaxweynaha Ciro iyo madaxweynaha Firdhiye oo Waqooyi Bari ee wada fadhiistaan oo maxaabiista laga wada hadlo. Taasay ku sii deesmaysaa. Laakiin islaan iyo gabadh ta way hadli karaan, waayo dad baa ka maqan, waayo labadii maamul xabad baa iskugu jirta, xabad baa ka dhex qasay anytime, maalin walba xabad baa labada maamul ka dhex qarxaysa. Maxaabiist maxaa laga wada hadlaya marka? Marka inay shacabku ka hadlaan maxaabiista, adna dhinacaaga Burco iyo Hargeysa laga hadlo, la maxaabiista iyadiibaa halkaa lagu dilaya. Isbuucii ugu dambeeyey reer Shiisxaaq waxay lahaayeen maxaabiist baa lagu dilaa Laascaanood. Way ka hadlayeen. Maxay uga hadlayeen? Dad baa ka maqan, maamulkiina kamuu hadlin Somaliland. Marka adeer taasaa keenaysa labadii maamul hadday xabad isla hor fadhiyaan, ay waxba ka hadli waayaan oo nabadgelyadii iyo maxaabiistii laga wada hadli waayo, nin walba ciddii ka maqan inay ka hadasho iyagaa shaqsigooda dee gaar bay u tahay. Taan nafis ha ka raadin abwaandhab ka hadalow ina yaroo shacab oo dadkii wiilka ka xidhnaa u hadlay. Taana waxaan ku leeyahay shacabka hadlay aad aragtay adeer gacaliya dad baa ka maqan, waana inay ka hadlaanna waa dantooda hadday ugu jirto, waayo waa dad wax ka maqan yihiin weeye. Waxaa ku tiri, waxaad tiri gabadh baa la dilay. Dee hadalkaagii aan kuu soo dhigayso, dee hadal dhowr hadal baad ii tiri. Waxaad tiri gabadh baa, waxaad igu tiri gabadh baa la dilay. Horta anagu maanu arag gabadh la dilay, afkaagana caawa adaan kaa maqlay. Waxyaanaha Waqooyi Bari jooga, al'aankaana jooga, ciidamada sarkaalka hogaaminaya ciidamada furimaha horena waa aniga. Cid la dilay iyo gabadh la dilayna maanan arag. Markaas leedahay Dhulbaanta samad xumaynaysa oo hablaha laaya. Anagu hablaha man layna, raggaanu madaxa ka tooganaa edabdarada nala soo doonta. Laakiin inaad leedahay habal baa gabadh baa la dilay, dee adigoo taas adiga unbay kuu taallaa. Geel baa la dhacay badna leedahay. War haddaad geel og tahay, anagu geel la dhacayna ma ogin. Haddaad adigu geel og tahay, geela rag waa laysla dhici, waa layska dhici jiray weligeedna, waa laysla dhici jiray, awowgaa baanu ka dhici jirnay, waad ogeyd adeer, weliba gabyo ka tirin jirnay. Marka geel la dhacay inaad argacaliya aniga halkaa faankuma noqonayo. Geela haddii laysla dhaco, geela waa la kala dhacayo, qabiil qabiil waa layskala dhacay geele. Geelu de nafna ku gelin maayo inaad haddii geel la dhacayna aad og tahayna, anigu ma ogine. Dee inaad argacaliye weligeed baa geel la kala dhaqi jiray, geel la dhacana geel baa dee adeer loo dhacaa. Marka taana taasaan kaa leeyahay. Laakiin mid baan inagu inoo taallaa, maxaabiistu laba maamul in loo wada hadlo, laba madaxweyne is hor fadhiistaan bay maxaabiistu laisku sii dayn karaa. Taasaan ku leeyahay. Ina yar baa Laascaanood ka hadashay, ina yar baa Hargeysa Burco ka hadashay, maxaabiist layskuma sii daayo. Ilaa laba maamul oo madaxweyne hogaaminayo baa wada hadla, nabadgelyada iyo labada maamulna ka wada hadla. Taasaan taa kaa leeyahay gabdhahadalow. Haddii aakhirada cirka haddii lasoo duminayo, waxaan kaaga baxay niyow, Ciro iyo Firdhiya maxaabiista ka wada hadla. Taasaana kaaga baxay. Aad baan ku salaamay.
Waayahay.
Aad baan idiin salaamayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Eeg horta maxaabiista labadiinaba ee su-aalaan idin weydiinaya. Eeg, maxaabiista dadka ehelada ay ka xidhan yihiin labada dhinacba xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, oo dee dhinaca Somalilandba way ka hadleen, dhowr goor bay ka hadleen, oo dadku way ka hadlaan, oo anytime qofku markuu doono ka hadli karaa oo xor u yahay oo odhan karaa maxaabiistii waxa weeye dee dad baa naga xidhan, waa kaa maxaabiista. Anytime buu qofku ka hadli karaa. Waxaan arkaynaa xagga kale in xalay dhalinyaro la yidhi waxbaad duubaysaan, oo uu ka mid yahay Durdur Miidhiye oo isaga xalay gurigiisa lagu weeraray. Dad la yidhi shalay dad baa hadlayey oo yidhi dad baa laga hadlinayaa, lacag baa la soo diray dadkaas oo laga hadlinaya oo la odhanaya maxaabiistii ka hadlayo ayaa jira. Maadaama dadka dad ka xidhan yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay maxaabiistooda ka hadlaan oo ay yidhaahdaan maxaabiisteedii dadka naga xidhan maxay laga damacsan yahay, miyaanay xaq u lahayn? Maxaa lagu cagajuglaynaya qofka loo leeyahay kama hadli kartid, oo wariyayaashii lagu xidhayaa oo laleeyahay ma duubi kartid oo dadkaas kama qaban kartid?
Maxaabiista ma qaban kartid, wax maxaabiisa oo wax maxaabiisa waraysi lama yeelan kartid. Maxay sababtu tahay oo dadka loogu diidayaa baan?
Marow, dadku wuxuu soo qorayaa giftiga ka xidhan qolka, anaaba eegay, waa ka xidhan yahay.
Waaye, su-aal badna weydiisay Salomarow.
Okay, dhib ma laha. Haa, su-aashaasaan ku weydiinaya adiga.
Waaye.
Waan u gudbi doonaa dadka waan weydiin doonaa dhammaantiin, waa wax wada khuseeye. Haye.
Horta dalka maamul baa ka shaqeeya. Maxaabiistan xidhanna maamul ciidana oo u dagaalamaya baa laga qabta, kuwa xidhanna maamul baa laga qabta. Laakiin ina yaroo shacabo oona maamulka waxba soo ogeysiin, maamulkuna ogeyn, laakiin ummado kale ku shaqaysanayso oo la soo xawilay oo la leeyahay meel gaara ama qol intaas ku soo xidhaan oo dowladdu iyo maamulkuna ogeyn, waxyaalaha ayna u ool oo maamul u taalo iyo dowlad u taalo ka hadalo, hoos iska soo xidh. Inaadan maamulku dowladnimadiisa iyo nabadgelyadiisa isagaa ku shaqo leh. Arrimaha maxaabiista iyo arrimahan dowladnimadan ee maamulkayna u taallaa. Laakiin ina yaroo shacaba qol lagu soo xidho, de adar gacal iyo nabadgelyada iyo samaadxumada maamulka ayuu wax u geysanayaa. Maamulku ma diidana maxaabiis laysa sii daayo ama maxaabiis laga wada hadlo, laakiinse who are you baa taallaa. Meeyey dadkii ka hadli lahaa maxaabiista ee xagga kale ka soo jeeday ee maamulka Somaliland? Miyaa la hayaa? Waa may, lama hayo. Ciroo ka hadlay weligii miyaad aragtay maxaabiis? Kamuu hadlin. Hal weligii wasiir Somaliland ka soo jeeda oo maxaabiis ka hadlay miyaad aragteen? Waa may. Shacab un baanu arkaynay Somaliland oo Burco iyo Hargeysa ka qaylinaya, laakiin wax maamulka ka tirsan oo ka hadlaya maxaabiis weligeen maanan arag. Arrimahan haddaba laba maamul bay u taallaa ilaa annaguna.
Maya, taa waan ogahay.
Maro, bal yara dhiib inaadan yara dhiib Salmaro, su'aalaan weydiinaya.
Su-aashaan weydiina waxay tahay, su-aashaan ku weydiinayaa maaha inay dad shacabi wax sii daynayaan oo leeyihiin annaga wax sii daynayna, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay dadkii dadku ka xidhnaan xor ma u yihiin in ay iyagu ay ka hadlaan oo yadaan maxaabiis baa naga xidhan, maxaabiistayadii, oo waraysi iyaga dee iyagoo xor ah inay iyagu bixin karaan, xaaladoodu waa saas, saasaan ula xidhiidhnaa, hooyada uu ka xidhan yahay ama walaalka uu ka xidhan yahay, midhax xaq uma leh inuu isagu ka hadlo, mise arrintaa maamulka unbaa xaq u leh?
Sodiga arkayay, sunaga dhegaysanayna, isagu xaqa u lahaa ee ka hadlayeen miidiyaha yimaadeen dheen maxaabiis baa naga xidhan. Ma cid baa afduubaysay? Ma cid baa qori ku haysay? Waa meesha kuwa ka hadlay miidiyaha oo lahay maxaabiis baa naga xidhan, hebel hebel baa iga xidhan, aniga hebel, soo kuwa hadlayay ma cid baa jujuub ku haysay? Nin walba damiirkiisii mee dadkii ka xidhnaa uu ka hadlay, laakiin arrimihii waaweynaayee arrimihii la isku hor fadhiisanaya maamulay u taallaa.
Maya, taa maaha. Maya, hadda adigu waxaad sheegtay, waxaad tiri qof qol ku xidhan kama hadli karo oo qol isku soo xidha kama hadli karo.
War Anu waxaan ka hadlaya sax, waxaan ka hadlayaa dadka kale ku adeegsanaya ama ka hadlaya, laakiin ninkiis ka maqan uu ka hadli karaa, laakiin ina yaroo garow arrimo laga soo gudbiyey iyo dhegeyso.
Maya.
Puntland arrimo laga soo gudbiyey iyo arrimahaasaan ka hadlaya, laakiin wixii shakhsiya ee dadkan dadkooda ka xidhan way ka hadli karaan. Burcaba way ka hadlayeen, shacab baa ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, islaamaan haddaanu YouTube-ka iyo miidiyaha yaalla aan kuu soo dhigi karaa, halkaa kaaga shidi karaa iyagoo ka hadlaya maxaabiistooda Laascaanood kaga xidhan.
Shalmaro, bal yara dhiib hadalka.
Waxaan ku leeyahay Waxaan
Siida. Taa cidina iskuma dafir.
Inaad bal su'aalaan Waxaan ku weydiinayaa inaadeer, waxaad tidhi maamul Ciro iyo Firdhiya u taallaa baad tidhi.
Iskuma dafirsana.
Inaadeer, waxa weeyaan maxaabiista la kala haysto ee labada dhinac ama waxa ka wada hadlaya, hadday maamul noqoto dee bara saabka Caynaba iyo Firdhiya ka wada hadlaya, ama waxa ka wada hadlaya labada beelood ee ay ka soo jeedaan ayaa ka wada hadlaya, odayaal dhaqameed. Haddii ay maamul noqoto dee bara saabka
Caynabada sheegaysa Caynabada sheegaysa, caynabada sheegaysa anaa iga tirsan tahay.
Bal muudgal horta dee.
Caynabada.
Bal hay muudgal, hay bal hadalka dee sug, maxaa kaasi?
Halka hadlaysa caynabada.
War bal hadalka sug dee, maxaa siya hadalka dee waa la kala sugaa dee, in badan baad inaad hadlaysay.
Waad caytamaysa aduu, nin caytamayaa tahay dee, si caadiya u hadal.
War muudgal dee, maxaa kaasiya? Ciyaala suuq baad.
De maya, caadi u hadal. Anaga tuulo yaroo aniga ka tirsan oo maamul tuulo yaroo maamulka waqooyi ka tirsan baad ka hadlaysa.
War hadalka sug inaade, hadalka sug.
May, u daa, u daa.
Sool galbeed.
Dee hadalka u daa, haye.
Iyo Sool Bari baa ka wada hadlaya hadday maamul noqoto inaad Sool Galbeed iyo Sool Bari. Sool Galbeedna dee waxa weeyaan waa Caynaba, Sool Galbeedna waa Laascaanood.
War wixii tog dheer, aniga wixii tog dheer ha igala hadlin. Tog dheer oo dhan anaa xukumaniyo. Wixii galbeed ha igala hadal, galbeed igala hadal. Wixii tog dheer anaa xukumay.
Warniyo hadalka sugnaada, miyaad caadi ahayn inaadan hadalka sug oo same? Waxa weeyaan nimaan weer sugni baa leeyahay, waranna ma sug. Waxaad noo sheegatay imika inaad janankii ciidanka Sool Galbeed, Sool Bari, janankii xukumayay inaad tahay baad noo sheegtay imika, taliyihii Sool Galbeed, Sool Bari. Eeg, waxa weeyaan mana tihide qof shacab oo meel ka soo naanaale oo waxa weeyaan in adeer dumarka qasqaska la marsada baad tahay oo noo faanaya. Ee weligaa waxaan isleeyahay, maxaan ku dhahdaa, ee laba xabadood oo isku xiga maad ridin. Haddii ay maamul noqoto oo maamul iyo waxa weeyaan dee laga wada hadlayo, bara saabka gobolka Sool ee Sool Bari ee Firdhiye iyo bara saabka Sool Galbeed ayaa ka wada hadlaya magaalada Caynaba hadday maamul noqoto weeyaan. Somaliland haddii labadaasi ka wada hadli waayaan oo ay qaran iyo jamhuuriyad noqoto, dee waxaa ka wada hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa labadaa xukuumadood. Haddaad leedahay waxa weeyaan anigu Soomaaliyaan ka mid ahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa wakiila, Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay u taallaa, ama Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii ay noqoto maamul magaalo, dee ka Caynaba bara saabka ka ah iyo ka waxa weeyaan Laascaanood bara saabka ka ah ayaa ka wada sheekaysanaya, ka wada hadlaya. Haddii labadaaba la isla garan waayo, beelihii ay ka soo jeedeen baa ka wada hadlaya. Adigoo Sool Barya haddaad tahdo Cabdiraxmaan Ciraan isku qaadaya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dee inaadan waa laftii jeeni dhaaftaa, inaadan waa jabtaa lugtii jeeni dhaafta. Waxa weeyaan adigu imanka waxa weeyaan Firdhiye dee waa nin magaalo u taliya, waa barasaab ama maamul goboleed ahaw ama waxa weeyaan iska daayo, waa nin barasaaba oo magaalo u taliyo, magaalo u madaxweynaha weeyaan. Kaa Caynaba barasaabka wahina waa nin magaalo u madaxweynaha oo u taliya. Labadaasaa isku tee tale, haddee guuxaaga ha ka dheeray. Haddii beela ka wada hadlayaanna dee waa macquul, haddii laba barasaab ka wada hadlayaan waa macquul, haddii laba xukuumadood ka wada hadlayaanna dee waa macquul. Xasan Sheekh Maxamuud baad hoos tagta. Haa, miyaad sidaa dafirsan tahay inaad ero diidan tahay? Ma wax ka weyn baad doonaysaa halkaa? Ma meelaan halkaa ahayn baad ku socotaa? Bal noo sheeg.
Horta abwaandha ka hadal, Waqooyi Bari waa ilaa Shiikh weeye, tee aamin. Horta abwaandha ka hadal, aduu nin Habar Jeclaa tahay, qabiil baa tahay, qabiilka ku maamulkaaguna waa Waqooyi Bari, waayo xuduudkii tog dheer baad ku jirtaa, Waqooyi Bari baad ku jirtaa. Caynabadaad ka sheekaynaysana waa tuulo aniga aan u taliyo weeye. Insha Allahna waa la gaadhaya hadduu Ilaahay idmo. Xuduudkana waa la soo xidhaya. Waqooyi Bari baa tahay, Caynaba, Burco, Shiikh waa Waqooyi Bari, taa aamin. Cidda maxaabiista ka wada hadlaysana waa Ciro iyo Firdhiye, taana liq kiniinna ku cab. Adna igama sii dayn kartid maxaabiista 500 aan hayo ilaa uu Cira kursiga ku soo fadhiistay sandullu ku yahay. Cidda maanta maxaabiistaada haysatana aniga maahe, waa Ciro. Cidda maanta ku dhegan maxaabiista reeshi Isxaaq ee Somaliland ama Dir Waqooyi waa Ciro weeye, waa Ciro soo fadhiista kursiga weeye, taa aamin oo liq. Adeerka maxaan isla waalayna? Aduu shacab yar oo cadhaysan oo Somaliland laga dhaadhiciyey oo qabladu jaban tahay baa tahay, waayo xuduudka Waqooyi Bari ku jira. Annaguna cidda xuduudka iyaga ku jirta Waqooyi Bari dowlad baanu nahay, maamul baanu nahay. Inaanu cadiifad iyo inaan kugula hadalno maaha, waayo ina yaroo cadhaysan oo Somaliland laga dhaadhic. Somaliland waa Waqooyi Galbeed weeye adeer, Waqooyi Barina Waqooyi Bari baa ka talisa, taa aamin. Marka ina yaroo iga cadhaysan baa taa. Tog dheerna aamin, waa Waqooyi Bari, Shiikh waa Waqooyi Bari, xuduudkayguna waa ilaa Shiikh weeye, taa aamin. Abrandakahadal weligaa ku sanana ha gaadhay, Waqooyi Bari baad ka tirsanaanaysaa ahaana doontaaniyo. Maxaabiista cidda ka wada hadlaysana waa Ciro iyo Firdhiye, taa aamin. Ina yaroo shacab oo kasoo qayliyey Burco, ina yaroo shacab oo Laascaanood kasoo qayliyey, waxba cidi ma sii dayso maxaabiist. Laba maamul baa maxaabiista ka wada hadla, laba madaxweynahana ka wada hadla, waa Ciro iyo Firdhiye. Maamulka Waqooyi Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari baa ka wada hadlaya maxaabiista. Taa liq kiniink siiso. Aniga cadiifad haysaa tahay, haddaad cadiifad iyo qabiil ku hadlaysid, nin qabiil baan noqonaya, maamulka ka soo degaya, nin Dhulbaantaan noqonaya, weliba Jaamac Siyaad ama weliba Maxamuud Garaade Adna nin Habar Jeclaad noqonaysaa markaad maamulka ay kasoo degtid. Qabiil ku wada hadli mayno. Laba maamul baa tahay, maamulka Waqooyi Galbeed baa tahay, anaa maamulka Waqooyi Bari baan ahay. Laba maamul baynu ku wada hadlaynaa. Labada maamulna laba madaxweyne leeyihiin, waa Firdhiye iyo Ciro. Ciro iyo Firdhiya wada hadlaya hadduu Ilaahay idmo.